Habeennimadii xalayna ka soo gudubnay, Daahir Cabdulla Calasow waxaa qolkiisa ku kulmay isaga, Iilyare, Eglan Show iyo sidoo kale Umar Bar. Intooda waa isku dhacsanaayeen, xalay way heshiiyeen. Daahir Calasow marka wuu sir warramay, wuxuu yidhi Umar waan dhibaateeyey, oo micnaha in Iskalaaji uu dhibaateeyo anna aan dhibaateeyo sababteed anaa iska lahaa uu yidhi. Sidoo kale Daahir Calasow xalay sir buu micnaha u fashiliyey, taasoo ah in Daahir dadka uu sixro. Bal hal mar waxyaalaha dadka uu tusiyo iyo Cawaale Aadan wuxuu ku sameeyey si life uu qarinayaaye ila daawada.
Soo socdo daawo.
Hor waxaan fiir.
Looma jeedo.
Waa loo jeedaa si weyn.
Looma jeedo.
Waa loo jeedaa, waxaa laakiin. Subxaana astaqfirullah.
Maxay yihiin marka?
Waa qataalanta.
Sixir miyaa sixir?
Gidaar baa wallaahi.
Aad sheegto waa kana Cumar. Wixii adiga aad sheegto waa. Adiga triangle aad sheegto waa kan triangle la maqasho.
Ayay dayaxow. Ayay.
Adaa sheegtay.
Waxaa sixir baa.
Aniga Daahir Calasow
Waa la talbiis, waa lagu talbiisay, waa
Wixii aad sheegto waa adiga.
Okay, waxaan maleynayaa muuqaalkaas oo arkiisay in micnaha si daciifa kuu soo gaarna macquulgal, laakiin anigaa kuu sharaxayo. Daahir Calasow xalay wuxuu keenay qaabka dadka loo sixro, muuqaal looga soo duubay ayuu micnaha xalay Umaar ay tusiyey. Ile iyo Umaar iyo Dayax iyo Eglan Show aad bay iskugu naxeen, way yaabeen. War ninkan odayga waxyaalaha uu ka sheekeyna maxay tahay? War ninkan sixir ka sheekeyna maxay tahay? War ninkan ku hayo Cawaale Aadan anigaa sixray maxay tahay? War nin ku hayo Umaar anigaa dulmay maxay tahay? Dadku isweydiinaya. Laakiin sababta waxa weeyaan, qof markuu xumaan sameeyo uu micnaha ku celiyo ku celiyo, marka dambe xumaanta ayada ah waxay iskaga noqonaysaa wax wanaag ah, wax caadiya u noqonaysaa. Had Daahir wax caadiya u noqotay. Waxaa soo baxday fanaaniinta kuwa hadalkiisa diiday inuu sixro. Fanaanka Iilaree dulman ee sidaa micnaha u eg ee durfaysana xanuunsan, sixir iyo rafaad iyo bahdil iyo sidoo kale qayaan lagu sameeyey baa halkaa dhigtay. Waxaan rabaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kow, taxadir inay sameeyaan, inaadan qof aaminin noloshaada, inaadan qof aaminin waa iska qurux badan tahay. Faamilkaada ma sheegay, laakiin dad kale collaboration laga sameynayo inaad micnaha ina aaminin waa qurux badan tahay. Maanta markaan fiirino tusaale, like 3 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka aas-aasnayeen dhalinyaro tiro badan oo youtubeley ah, oo micnaha magacooda haddaa xus waxaa ka mid ahaa nin la yidhahda Nadaamiye, waxaa ka mid ahaa wiil la yidhahda Ismaaciil Xaaji Ozi la yidhahda ka mid ahaa. Aad bay u tiro badnaayeen. Waxaa jiri jira nin la yidhaahdo Deeq Indho, waxsaase Dayax Indho ayaa jiri jiray. Ninka asaga intee baa u dambeysay? Haata yaahaya dadka ayaga hadda yaahaya saxaadda micnaha ka baxeen, sixir bay nafs kaga qaadeen, dhibaato isku geysteen. Ugu dambeyntii noloshooda waxay ku aruustay qaar ka mid ah waqti xaalkan inay darbijiif yihiin. Nidaamyo wiilka dhahaya waad aragteen, intee baa u dambeysay? Isagoo micnaha baaba'san, madoobaaday, rafaaday oo dadka micnaha aad uga naxay maa dhaxtira soo galay, oo ugu dambeyntii iskaga baxayba. Cawaale Aadan waqti xaadirkan waa la dulmiyey, waa la sixray, waa la dhibaateeyey, waa la caayay. Xitaa waxaa la keenay xaaskiisii oo micnaha muuqaal laga soo qarxiyey. Xitaa waxaa la keenay xaaskii uu qabay ee marwadiisiheed uu guursaday uu jeclaa in micnaha laga furto. Meel loo daayey ma jirto. Hal maalintuu soo fadhiistay wiilka, hal maalintuu soo fadhiistay arrinta kamuusan hadlin. Kullii qof la dulminayo wuu og yahay, dadka dulmaya wuu la socdaa. Nin la aflagaadeynayo 90-ga micnaha la aflagaadeynayo, la caanayo, xumaan kasta loo geysanayo aan hadlaynin, bal ka warrama ninka iyo CK farqi u dhexeeya. Bal ka warrama CK hal maal haddaa mistake ka samayso, One day haddaa qaad ka samayso oo aa dhahdo ninka sidaa ma hadda dhahdo, weligiis ma hilmaamayo, maalin unbuu ku qonayaa. Oo ninkanna isagoo intaasoo xumaan loo geystay buu still wuxuu doorbidayaa in micnaha uu shaqadiis ka wato. Ugu dambeyntii waxaa suurta gashay fanaankaasi loo dulmeeyey in fanka uu iskaga baxay. Kolley maalintuu qaatay go'aanka ah in fanka uu iskaga baxo, muxuu qaatay go'aankii ugu wanaagsanaa ee noloshiisa, because fanka wax wanaagsan ma aha, lacagaha laga sameeyo wax wanaagsan ma aha, ku jiritaankeeda wax wanaagsan ma aha. Waxaa laga dhaxlaa xanuuno, waxaa laga dhaxlaa stress, waxaa laga dhaxlaa cudurro. Ma jiraa maanta? Haddii aad garanaysaan, qaybta commentida way idiin furan tahay, saaxiib yaal, waa ilu wadaagi kartaa fanaan Soomaaliyeed oo micnaha fanka intuu yaraan kusoo galay waayeel ku noqday horumar ka sameey ma jiraan? Bal hadday jirto isu sheega. Anigu weligii ma arkin fanaan Soomaaliyeed oo dhahay horumar baan samey, weligii ma arkin. Fanaaniinta Soomaaliyeed sidii loo jecel yahay, loo xiiseynayo, loo dhegeysanayo, by time micnaha ay duqowaan mise ay xanuunsan mise dan ay ku maato, waa laga aamusaa. Fanaan kastana isagoo duruufaysan baa meel dee guri xun oo dee dadka micnaha dee backgroundkooda micnaha dee maxaan dhihi kar, maxaan ku qiyaasaa, dee sabooliinta ah, isagoo sabool ah buu saa ku geeriyon oo micnaha guri xun oo bush ku jiro saa ku dhimanaya, oo weliba waxaa laga yaabaa in meydkiisa dhowr bil kabacdi in lahala laga yaabaa. Waa dadka qaar waxaa laga yaabaa inaa qaarkiin aad dadkan ku socdo inaa fahansan tihiin. Kuwii marka fanka go'aan gaarine horumar bay sameeyeen. Waxaa jirta wiil yidhaahdo FJ Xabiib, wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta raabarka ah, weliba magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi aan dhehe, aad baa looga garanayay. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta raabto. Si markii loo fiiriyo wiilka asaga waqtigu heesaha qaadi jiray, wuxuu ahaa fanaanka ugu dhaqan xun waqtiga ayada ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala culays fan ka saaray, walbahaar iyo sidoo kale rafaad, stress, xanuun, hurdo la'aan uu Ilaahay ku riday. Muxuu Ilaahay sidaa ugu sameeyey? Ilaahay uu naxariis badan yahay. Ilaahay markuu sidaa ku sameynaya, oljeedkiis wuxuu ahaa waddada uu ku socdo inay tahay mid qaldan, inay mugdi tahay. Marka waxaa la tusay mugdiga, micnaha wuxuu ku jira mugdigaa la tusay. Ugu dambeyntii wuxuu micnaha go'aansaday in Rabbigu untay uu raali geliyo, in waxyaalaha xumaanta uu soo gudbin jiray inuu ka tanaasulo, islamarkaana dhanka wanaag uu aado, noqdo addoon Alla subxaana wa tacaala abuurtay, ogna inuu geeriyoonayo, diinta islaamkana fidiyo, nin tabliiq oo daaci u noqda. Ninka asaga ah maalintuu dhahayay fanka waan ka baxay, anigu waan ka hadlay, micnaha aad baa micnaha arrinta uga hadlay, laakiin waxaan dhahay fanaankaas hadduu fan ka baxo wuu kusoo laabanayaa, because waxyaalaha markaa uu soo gudbin jiray baan saa u dhahay. Inkastoo qalad ay ahayd oo malaha nafteeda qurux badnayn oo Alla subxaana wa tacaala aan ka codsanayo inuu micnaha dembi iga dhaafo, dembi ay noqotay oo dembi aan galay, haddana laakiin wiilka asaga dib dambe fanka uma soo laaban. Haddaan dib idin celiyo sababaha micnaha aan hadalka gefka ah mise qadafka uga hadla, waxa weeyaan waxaa jira fanaaniin tiro badan oo fanka intay ka baxeen, Liil Baliil baa ka mid ahaa, kuwa tiro baa jireen, kadib bay kusoo laabteen. Marka waxaan dhahay kolley kuwaasuu ka mid yahay, wuu un gaajooday, birna kusoo laaban doonaa, laakiin qalad bay noqotay. Wiilka asaga go'aan runtii qurux badan buu qaatay. Kuwa maanta fan ku jira waxaan dhihi lahaa fanka iskaga baxa. Runtii dhanka wanaagga ah Cawaale Aadan macnaha wuxuu ka mid yahay fanaaniinta loogu jecel yahay. Maxamed Bikey wuxuu ahaa fanaanka ugu saameynta badan, maantana fanka uu iskaga baxa. Oo kaas ninkii dhihi jiray Cabdihani aw Axmed Biif aw Axmed Khayr hadda la baxay, dadkaasoo dhan subaystaaray ahayeen, ayagoo magac le macnaha aad ugu shidan tahay bay fanka iskaga baxeen. Kuwa ku jiraane inay waddada qaadaan waan doorbidi lahaa. Muuqaalka saaxib yaal intan ayaan kusoo gurgeynayaa. Hadday tahay markii waada channelkaa soo booqato, waxaan ka codsanayaa sida caadiyeedba inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun ee isla markaana ugu xiran. Haddii aad horjigtana aad ayaa u mahadsantahay.